بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Gaayat Lmuriid fi cilmi tajwiid. Darsigii noogu dambeeyey wuxuu ahaa alisticaada, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, oon ka hadalnay waxay tahay isticaada, inay tahay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo la magan galo, iyo in loo baahan yahay marka qur-aanka la akhrinayo ama la doono in la akhriyo qur'aan in la acuudu bilaysto oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim la yiraahdo. Waxaan sheegnay inay culummadu say u badan yihiin ay lafdiga ama acuudu billahi in la acuudu bilaystaahi, acuudu bilaystaahi inay sunno tahay oo aysan waajib ahayn. Siiqada ugu fiican ama la doortay oo quraa'du ay u badan yihiinna ay tahay acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, ayna jiraan siiq kale ama hab kale oo loogu dhawaaqo oo maaragtay alfaad kale oo kala duduwan isku dhow, laakiin midda la doortay ay middaa tahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waxaan kaloo sheegnay marka qofku uu lafdigaa akhrinayo ama acuudu bilaysanayo oo doonayo inuu qur-aanka akhriyo, bacd alxaalaat in la siraysto inay wanaagsan tahay, bacd alxaalaatna lala jahro, kor loo akhriyo. Marka uu qofku ku dhex jiro dad jamaaca ay qur-aanka wada akhrisanayaan, isaguna uu qur-aanka bilaabahayo, markaas waxaa wanaagsan inuu la jahro. Sidoo kale haddii uu qur-aanka uu la jahraayo, meeshana ay joogaan dad dhegeysanaya qur-aankiisa, inuu la jahraa ayaa wanaagsan. Intaa wixii ka soo haray inuu hoos u akhriyo oo siraysto ayaa wanaagsan, ay ka mid tahay markuu isagu qur-aanka hoos u akhrinayo, marka uu qur-aanka jahri u akhrinayo laakiin cid dhegeysanaysa aysan jirinin, marka uu salaad ku jiro oo doonayo inuu salaad ku akhriyo qur-aanka. Axwaashaas haddii uu ku dhex jiro jamaaco qur-aanka akhrinaysa oo ama subcinaysa, laakiin isagu aanu ahayn qofkii bilaabay, hadduu doonayo markaa inuu isticaadaysto, hoos buu u akhrinaya, hoos ayuu acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayuu hoos ayuu oranhaya. Waxaan kaloo sheegnay haddii qofka qaariga ahu uu qiradii gooyo, uu joojiyo, sababtu u joojiyey haddii ay tahay cudur markaa ku soo darriyey oo sahlan, sida hindhisadii oo kale ama qofkii riiraxyooday oo kaleeto, tanaxnux, amase hadal ku tacalluqa qiraa'ada oo qofkii loo toosinaya meesha iska hagaaji ama meesha hagaaji ama sidaa u akhri, marka uma baahna inuu mar labaad acuudu billaahi soo yiraahdo. Laakiin haddii uu qiradii joojiyo ee uu doonayo inuu ku soo laabto, waxaa wanaagsan in uu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim inuu isticaadaysto mar kale. Sababta la leeyahay ha loola jahro, waxaa loola dan leeyahay dadka dhegeysanaya qur-aanka inay la qabsadaan meesha uu qur-aanka ka bilaabahayo qofkan la dhegeysanayo oo aan waxba dhaafinin. Dadkii oo hadlaya haddii uu aayaddii bilaabo, intay aamusayaan qaar baa dhaafaya, waa macnaheeda. Haddii laakiin acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu yidhaahdo, macnaha aamusa waaye, marka dadku waxay la qabsanayaan qur-aankiisa. Marka la leeyahay hala siraystana, waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in la kala farqiyo oo la kala ogaado wixii qur'aan ah iyo waxaan qur'aan ahayn, macnaha in la dareemo acuudu billahi min ashaytaan rajiim in aanay qur'aanka ku jirinin. Intaas waa dersigii hore. Maanta waxaan qaadanaynaa insha allahu dersiga ku xiga oo ah albasmala. Albasmala waa bismi illaahi araxmaani araxiim, oo qofku markuu acuudu billaahi yiraahdo akhristo, waxaaba ku xiga bisinki. Bisinka mabaaxiftiisa iyo hababka looga sheekeeyaa way badan yihiin, laakiin habka aan hadda uga warramayno waa akhriska qur'aanka. Qofka doonaya qur-aanka inuu akhriyo, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ma leeyahay mase ma dhahayo? Ma akrinaya mase ma akrinayo? Ma qasaba mase qasab ma ahan? Ma qur-aanka oo dhan markuu akrinaya laga rabaa bismillaahi mase lagama rabo? Howlahaas ayay bisimka ayuu ku saabsan yahay habkaan uga hadli doono. Hababka fiqiga ku saabsan oo qofka dukanayaahi ma siraysanaya mase kor ayuu u qaadahayaa, waa mas'alo kale oo fiqiga ku saabsan. Taas annagu hadda u geli mayno baabkaas. Sidoo kale meelihii faraha badnaa ay ku soo aroortay, sida marka wax la gowracayo, sida marka ay camal oo mubaarak ah la qabanayo, in mar walba bismi illaahi araxmaan raxiim la yiraahdo, bismillaahi la yiraahdo, ama bismillaahi la yiraahdo, bismillahi raxmaan raxiim, hadbasay ku soo aroortee. Basmaladaasna hadda ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan qur'aanka marka la akhrinhayo xukumka basmalada ay leedahay. Wuxuu noo sheegi doonaa bismi illaahi araxmaan raxiim horta inaan khilaaf ka jooginin in ay ka mid tahay qur'aanka aayad ayadoo ah, yacni inay ka mid tahay ama aayad qayb ka mid ah suuratu Naml inay tahay. Inahu bismillah, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasi waaba qur'aan oo khilaaf kama joogo. Sidoo kale quraa'da middaa hore culammadoo dhan wax khilaafay kama jiraan. Sidoo kale quraa'da waxaanay isku khilaafaynin ama isku khilaafsanayn in lagu sugo awal faatixa, iyadana khilaaf kama jiro. Qofkii ama qoraya suurat alfaatixa kama tegi karo, sababtoo ah sabca almathaani, toddobadii mathaani ay ka mid tahay, walowba culammada qaar aanay aayad ka dhigin oo siraata aladiina ancamta calayhim ay aayad ka dhigaan. Calaa kulli xaal, suuradda suurat alfaatixa in la sugo horteeda bismi illaahi araxmaan araxiimna khilaaf kama jiro quraada dhexdooda. Sidoo kale quraada khaasatan toddobada ah waxa ay isku waafaqsan yihiin in qofka bilaabaya suurad ka mida suwarka qur'aanka inay laazim tahay inuu bismi illaahi araxmaani araxiim uu akhriyo, waanu ka tegin, waa laazim. Ma bilaabaysaa qur'aan suurad? Ma bilaabaysaa? Maaha qur'aan bilaabaysaa, suurad ka mida qur'aanka ma bilaabaysaa? Bismi illaahi araxmaan raxiim ma dhaafi kartid. Taasi waa muttafaq calayhi cinda alquraa'i asabca, ilaa hal suura mooyaane oo laga soo reebo, oo ah suuradda la yidhaahdo Baraa'a. Oo iyada Baraa'a marka musxafka lagu qorahayana suurad bismillaahi lama qorin. Markaad akhrinaysidna amaad bilaabaysid bismillaahi ma bilaabaysid, bismillaahi kama bilaabaysid. Inta kaloo suwarka qur'aanka ah waa inaad bismillaahi araxmaani araxiim aad tiraahdaa. Laakiin Baraa'a laa. Waxaa kuu soo hartay, ma rabo inaan bilaabo suurad awalkeed, laakiin suuradaha qur'aanka ka mida ama aayadaha qur'aanka ka mida aayad ayaan doonayaa inaan bilaabo, yani meel dhexaan ka qabanaya waay macnaha suuraddii bartankeedii ama dhexdeedii ama yani aayaddii hore wixii ka dambeeya ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Marka bismillaahi ma la iga doonaya mase la igama doonayo? Bismi illaahi araxmaan araxiim inaan iraahdo waxaa tahay mukhayar cinda alquraa, yani mukhayar baa tahay. Fi lajzaa markaad ka bilaabaysid, haddaad doontidna bismi illaahi araxmaani araxiim waad oran kartaa, haddaad doontidna bismi illaahi araxmaani araxiim waad ka tegi kartaa, laakiin suuradda bilaawgeedii ma tahay, kama tegi kartid. Walidaalika qofka akhrinaya ama Xafsa akhri ama Abu Camar akhri ama Shucba akhri ama Duuri ama Suusa, ay raawi min ruwaat, markaad suuradda bilaabaysid waxaa lagaa rabaa bismi illaahi araxmaan araxiim inaad ka bilaa. Haddii aad ka tagtid waxaad noqonaysaa nin khilaafay qiraa'adii ama qof khilaafay qiraa'adii oo lagaba yaabo in lagu yidhaahdo aayad ayaad ka tagtay. Oo marka dadku musaabaqaadka ay gelayaan qur'aanka tartanada ah, Qofkii bisinka ka taga waa loo xisaabiyaa, oo qof waxa weye qalad galay waaye xagga qur'aan ahaan, lianna quraa sabca iskuma aysan khilaafinin in bismi illaahi araxmaani araxiim laga bilaabo. Waxaa kaloo jirta marka awjuhu libtidaa, taasna wuu noo sheegi doonaa, oo ah sida loo bilaabayo marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaa suuradda bilaawdid, haddaad mathalan acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, awjuhda kuugu bannaan na wuu kuu sheegayaa, oo awjuhdii aad garanaysaan ah, oo ah waslu ljamiic wa qatcu ljamiic wa waslu alawal bithaani wa waslu athaani bithalith. Afartaa weji ood garanaysaanna waa idiin sheegaya, oo ah qatcu ljamiic, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waslu ljamiic waay. Qatcu ljamiicna acuudu billahi min ashaytaani alrajiim waa ku neefsanaysaa, bismi illaahi araxmaani araxiim waad ku neefsanaysaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa wejigii labaad, iyo qatc alawal wa wasl athaani bithalith, kii isticaadada oo la jaro labada dambena la isku xiro, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo waslu qatcu ljamiic waan sheegnay, qatcu alawal wa waslu athaani bithalithna waan sheegnay. Waxaa jira waslu alawal bithaani wa qatcu athalith, acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Afartaa wejina wuu sheegi doonaa inay saa ugu bannaan tahay. Waa qur'aanka oo dhan. Ma waxaa ka soo haray bara, suuratu baraa waxaa ka soo haray suuratu baraa'a. Marka qofka qaariga ah uu bilaabanayo isaga waxaa u bannaan oo isticaadana uu la imaanayo inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi baraa'atu min allah, oo ah waslu listicaadati biawali suura, basmala ma jirto dabcan, iyo inuu kala jaro acuudu billahi min ashaytaani alrajiim baraa'atu min allahi, sidaa inuu yidhaahdo. Binisbati suuratu baraa'a awalkeedu waa sheegnay, laakiin suuratu baraa'a dhexdeeda haddii qofku uu ka bilaabayo muxuu noqonayaa xaalkiisu? Yacni suuratu baraa'a dhexdeedu bilaawgeeda miyay la mid tahay mase way ka gedisan tahay? Waa masalo kale. Labadaba waa la yiri, qur'aankay la mid tahay maye bara ayay la mid tahay maadaama ay ka tirsan tahay. Labadaas qowlba waa jira. Marka haddii aan iraa baraa oo kale waaye oo iyadana bismillaahi lama ogola, waxaad samaynaysaa bisinkii waad ka tegaysaa, laba weji baa ku bannaan marka inaad tiraahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim waminhum man yalmizuka fi sadaqaat mathalan, amase inaad isku qabatid acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi waminhum man yalmizuka fi sadaqaat, waa markaad bisinka. Laakiin bisinka haddii aad samaysidna waxay noqonaysaa afartii wejhi oo kale ayaa kugu bannaan sida bidaayat suura, sidaas oo kaleeto. Noqdada ugu dambeysa oo suuradda ku saabsan waxa waaye bayna suuratayn, laba suura dhex suurad baad dhammaysay, suuraddii kale ayaad rabtaa inaad u gudubtid. Suuratu baraa'a iska daa, iyada xaalad gaar ayay leedahay, laakiin suurad kale oo qur-aanka ka mid a ayaad dhammaysay, suuradda ku xigta ayaad rabtaa inaad ku qabatid. Maxaa kuu bannaan? Afar weji ayaa suurtagal ah. Hal weji waa mumtanic, saddex wejina waa bannaan tahay. Saad ula socotaan, inaad kala jartid, in aad kala jartid oo dhammaan aad kala jartid. Sideed u kala jaraysaa? Suuraddii hore iyo bisinkii iyo suuradda bilaawgeedii baad kala jaraysaa. Mathalan lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi araxmaani araxiim, Qul acuudu birabbi alfalaq, waad kala jartay. Amase waxaa kaloo kuu bannaan in aad suuraddii hore intii hore aad joojisid, bisinka iyo suuraddan bilaawgeedana aad isku qabatid. Walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Taasna waa sidaas. Iyo inaad saddexdaba isku xiriirisid, saddexdaba inaad isku xiriirisid. Walam yakun lahu kufuwan axad axadun, bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Taasna waa waslu jamiic. Waxaa mamnuuc ka ah wejiga afaraad oo ah suuraddii hore akhirkeeda iyo bisinka inaad isla xiriirisid, kadibna aad istaagtid, suuradda kale aad ka bilaawdid. Walam yakun lahu kufuwan axadun, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Wejigaasi waa kaa mamnuuc. Waa marka qur'aanka maa cadaa basmala, maa cadaa baraa'a markaad ka hadlaysa. Marka aad doonaysid suuratu alanfaal iyo bara inaad isku xiriirisid, in Allaha bikuli shayin caliimun, baraa'atu min Allah, marka waxaa kuu bannaan saddex wajhi inaad kala jartid. In Allaha bikuli shayin caliim, baraa'atu min Allah, iyo inaad sakti samaysid, tanafus latiif ah, adiga oo neefsanaynin iskuna xiraynin. Sakta waa garanaysaa, sida kalaa bal raana oo kaleeto waa saktigeeda. In Allaha bikuli shayin caliimun caliim caliim, baraa'atu min Allahi warasuulih. Iyo inaad isku xiriirisid in Allaha caliimun, in Allaha bikuli shayin caliimun, baraa'atu min Allahi warasuulih. Sidaas ayaa kuu bannaan. Intaas ayuu insha Allahu tacaala ka hadlayaa basmalada. Kitaabka ayaan marka dulmaraynaa. Qaala raximah llah, wafaqahu llah, albasmala, 45 beytka ah. Albasmalatu, basmala waa maxay? Waa masdaru basmala, yacni waa bas bismillaahi ayaa basmala lagu soo gaabiyey, saa masdar ahaan looga dhigay. Bismillaah ayaa la yidhi basmala. Bisimkiina waxaa laga soo qaatay bism Allahina, laamkii basmala ayaa la yidhaha. Marka waxa waaye ay idaa qaala bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa basmala la yidhaha. Naxwu sida aad u leedahay oo kaleeto xasbala, markuu qofku yidhaha xasbi Allah, fulaanun xasbala ayaa la yidhaha. Mathalan xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayuu yidhi idaa qaala xasbi Allah. Sidoo kale waxau qala waa masaadir sanaaci ah sidaa loo sameeyey. Xawqala idaa qaala laa xawla walaa quwata ila billaahina xawqala ayaa la yidhahdaa. Basmaladan waa sidoo kale. Xukmu lbasmala: laa khilaafa bayna alculamaai fi annaha bacdu aayati min suurati annaml. Khilaafka ma joogo culammada dhexdooda inay tahay basmaladu qayb ka mid ah aayadda suuratu namli ku jirta. Kama annahu laa khilaafa bayna alquraa, sida aanuba khilaaf uga jirin quraada dhexdooda, fii ithbaatihaa in la sugo, fii awali alfaatixati, faatixada awalkeeda lagu sugo. Waqad ajmaca alquraa'u sabcatu aydan, quraa'da toddobada ayaad waxay ku kulmeen sidoo kale cala alityaani bihaa, in lala yimaado bismi illaah, cinda ibtidaa'i alqiraa'ati, marka qiraada la bilaabayo, biawali ayi suurati min suwari alqur'aan. Markaad bilaabaysid awal ayi suurati min suwar alqur'aan, suurad kasta oo ayi suura oo suwarka qur'aanka kamida awalkeeda markaad bilaabaysid in lala yimaado ayay ku kulmeen culummada quraada toddobada ah, siwaa suurati baraa'a, haddii laga soo reebo suuratu baraa'a, yani wixii suurat baraa'a ka soo haray. Wadalika, sababtay sidaa u sameeyeenna, likitaabatiha fi lmusxaf, waa qoraalkeedii lagu qoray musxafka, oo suurad walba bismi illaahi araxmaani araxiim marka la bilaabayo ayaa musxafka lagu qoray. Walimaa habata min alaxaadiidi asaxiixa, iyo wixii ku sugnaaday axaadiidtii saxiixa ahayd oo ah ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka alleh, kaana laa yaclamu, wuxuu ahaa midaan ogeyn, inqidaa'a suurati, suuraddii dhammaadkeeda, xataa tanzila calayhi, ilaa ay kaga soo degato bismi illaahi araxmaani araxiim. Yani suuradda dhammaadkeeda rasuulku wuxuu ku garan jiray inay soo degato bismi illaahi araxmaani araxiim. Macnaha suuraddaas waa dhammaatay, suurad cusub waa bilaabatay. Waa xadiidkaas Xaakim iyo kayruhu ayaa soo saaray, Sheekh Albanina waa saxiix ayuu ku yiri Jaamica Sagiirka. Wa ama fi ajzaai suwar, suwarka dhexdooda miya, markuu rabo qofku inuu suwarka dhexdooda bilaabo, Falqaari'u, kan akhrinaya Qur'aanka, mukhayarun, waxa uu khiyaar u leeyahay, bayna alityaani bilbasmalati, inuu bisinkii la yimaado, aw cadamihi, ama iska daayo. Wa ilaa dalika, sidaa arrinkaas ayuu yushiiru imaamu Shaatibi, Imaamu Shaatibi ishaaraya, biqowlihi, yani hadalkiisii uu ku yiri kitaabkiisa Shaatibiga: walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha wafi lajzaa'i khayara man tala. Walaa budda minhaa waa bisinka, laa budda minhaa waa in inaad bismillaahi tiraadid, fi ibtidaa'ika suuratan, markaad suurad bilaabaysid, suurad markaad bilaabanaysid. Walaa budda minhaa, bismillaahi waa qasab, fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha, oo ka soo haray suuratu, wixii ka soo haray suuratu Baraa, lianna Baraa hore uga soo hadlay. Wa fi lajzaa'i, ajzaada Qur'aanka, suuradda yacni dhexdeeda ajzaadeedana, khayara man talaa, qofkii akhriyey waa uu ikhtiyaar ayuu yeesha waayo, yani ikhtiyaar ayuu leeyahay qofka akhrinaya in uu akhriyo bismillaahi iyo inuu ka tago. Khuyira ayuu qoray, khayara ayay ahaan jirtay kolley, khayara man talaa ama khuyira man talaa. Wa ama binisbati lisuurati Baraa'a, miya suurati Baraa'a, fahiya matruukatun fi awalihaa, bisinka waa laga tegey awalkeeda, lama qorin, itifaaqan, si itifaaqa waa laga tegey. Abadan meel bismi illaahi araxmaan raxiim lagu qori karaa ma jirto suuratu Towba, waa laga tegey, matruuka. Wa ilaa hada yushiir, waa laga tegey waana laga tegayaa waaye. Wa ilaa hada yushiiru imaam Shaatibi, Imaam Shaatibi baas ku ishaaraya arrinkaas, biqowlihi: wamahma tasilhaa bada'ta baraa'atan litanziiliha bisayfi lasta mubasmila. Wamahma tasilhaa, meel kastood xiriirisid, haddaad xiriirisid oo suuraddii hore aad la soo xiriirisid waay, aw bada'ta, amaad bilaabatidba, baraa'a, suuratu Baraa'a haddaad bilaawdid amaad suuraddii hore la xiriirisid, litanziilihaa bisayfi, seef oo ay ku soo degatay daraaddeed, lasta ma tihid, mubasmilaa, mid bismilaynaya, bismillaahi dhahaya ma tihid, bismillaahi ma dhahaysid suuratu Baraa'a haddaad bilaabaysid amaad suuraddii ka horreysay kusoo xirtid ay la xiriirsato, bismillaahi lama ogola waayo. Sababtu u sababeeyeyna waxaa waaye litanziiliha bisayfi. Faqad callala raximahu llah, Imaam Shaatibi waa uu ku cileeyey tarkal basmalati, bisinka oo laga tago, fii awalihaa, awal baraa'a, baraa'a awalkeedii laga tago, biannahaa nazalat, inay soo degatay suuraddaasi, mushtamilatan cala sayf, iyadoo xambaarsan seef. Macnaha suuraddan sayfay kusoo degatay iyo waa dagaal iyo gaaladii lala dagaalamo, ballantoodii la tuuro, lakala laga saaro maaragtay carrada barakaysan, sidaas ayay kusoo degatay. Marka bismillaahina waa ammaan. Marka saas daraaddeed waa qowl culummadu ay sheegeen oo Shaatibi uu qaatay, laakiin asalku waa un tawqiifiga waaye. Saas daraaddeed ayaa looga tegay ayuu leeyahay bismillaahi, laanna suuraddu sayf bay kusoo degatay, bismillaahina waa ammaan, ammaan iyo sayfna isma galaan. Wakuniya bidaalika, waxaa looga kinaayooday arrinkaas, caman tawat calayhi, waxa ay kulansatay suuratu Baraa'a oo ah min alamri bilqatli, dil oo lays amray in la dilo gaalada, waalakhdi, in la qafaasho, waalxasri, in la hareereeyo, wa nabdi alcahdi, ballantii in lagu tuuro oo la yidhahdo ballantiini waa dhammaatay, walwaciidi, goodin, watahdiidi, hadidaad la hadido. Intaas oo dhan ayaa suuraddan ka buuxda. Sidaas daraaddeed ayaan bismillaahi loo samayn buu ku leeyahy. Wa fiiha, waxaana ku jirta suuraddan, aayatu sayfi, aayaddii aaya la yidhahdo aayatu sayf, aayadda sayf kusoo degatay. Waana alhiya, wuxuu leeyahay alaayatu raqam 39. Aayaddaas ayaa seef kusoo degatay ayuu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed ayaa maadaama aayatu sayf ay ku jirto ayaa waxaa laga daayey in bismi illaahi araxmaan araxiim la yiraahdo. Waa qowl ka mida ee qowl culimmadu ay dhahaan, laakiin asalku waxa waaye in ay tahay suuraddu in arrinkaasu tawqiifi yahay, Qur-aankana aan lagu qoran. Culimmadii baaba isku khilaafay ayaa la yiraahdaa in raggii musxafka qoraayey labadan suuradood ma isku xiriiraan mase islama xiriiraan, ma isku suuradba mase isku suurad maaha. Walidaalika culamada qaar waxayba ku tiriyaan inay hal suurad isku yihiin, inay hal suurad isku yihiin ayay ku tiriyaan, oo sabca tiwaal marka laleeyahay, toddobada dhaadheer, waxaa lagu daraa suuratu Baraa'a iyo oo isla socda iyo suuratu Alanfaal. Waxa ay ka hadlayaanna waa isku mawduuc, isku hal mawduuc ayay ka hadlayaan. Laakiin isagu wuxuu ku cileeyey, waxa uu ku cileeyey inay tahay sababta loo lianna aayatu sayfa ku jirta, aayatu sayf: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Waqad naqala alculamaau hada tacliil, culammadu tacliilka waxay kasoo guuriyeen can Caliyin radia allahu canhu qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sa'altu Caliyan baa weydiiyey radia allahu canhu, lima lam tuktab bilbasmalatu awala baraa'a, awal baraa'a maxaa bismi illaahi loogu qori waayey? Faqaala: lianna bismi illaahi amaan, bismi illaahi waa amaan iyo nabad, wa baraa'atun laysa fiiha amaan, suuratu baraana amaan ma jiro dhexdeeda, liannaha nazalat bisayfi bay kusoo degatay, walaa tanaasuba bayna alamaani wasayfi, munaasabana kama dhexayso amaan iyo sayf, wax isku munaasaba maahan. Wa awjuhu libtidaa: ida ibtada'a alqaari'u qiraa'atahu, qaarigu markuu qiraa'adiisa bilaabo, biawali ayi suurati min suwari alqur'aan, awali ayi suura, suurad kasta oo suwar alqur'aan ka mid a awalkeeda haddii qaarigu uu bilaabo, siwaa baraa'a, baraa wixii ka soo haray, falahu waxa uu leeyahay oo u bannaan an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna alisticaadati walbasmalati wa awali suura. Wayajuusu lahu xiinaidin, markaana waxaa u bannaan arbacatu awjuh, afar wajhi: qatcu ljamiici, dhammaan in la kala jaro, ay faslu listicaadati can ilbasmala, isticaadada basmalada laga jaro, can awali suura, suuradda awalkeeda laga jaro, bilwaqfi calaa kulli minha, mid kastana lagu istaago. Wa hada alwajhu afdaluhaa, wejigaasaana ugu fadli badan. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wejiga ugu fadliga badan sidaas. Qatcu lawali waslu thaani bithaalithi, ka hore isticaadada oo la jaro, bisinka iyo suuraddood laisla xiriiriyana waa kan labaad. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sidaan sheegnay. Ay alwaqfu cala alisticaada loo jeedaa, isticaadada lagu istaago, wa wasl basmalati biawali suura, suuraddana basmaladana suuradda awalkeeda lala xiriiriyo. Wa huwa yali wajha alawala fi lafdaliya, wejiga horena kan ayaa ku xiga xagga fadliga. Athalith waslu lawali bithaani, ka hore oo ka labaad lala xiriiriyo, waqadcu thalith, ka saddexaadna la jaro. Yacni ay waslu listicaadati bilbasmala, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim la yiraahdo, walwaqfi calayha lagu istaago. Wa huwa afdalu min alakhiir, kii kan dambe hadda soo socdana kanaa ka fadli badan, yacni kuwii hore ayuu ku xigaa. Waa ta afaraad wasluljamiici, dhammaan in la xiriiriyo, ay waslu listicaadati bilbasmala, isticaadada bismi illaahi lala xiriiriyo, biawali suurati lala xiriiriyo. Ama ida kaana alqaari'u mubtadi'an, qaariguus haddii uu yahay mid bilaabanaya, biawali suurati baraa'a, suuratu baraa'a awalkeeda, falahu fiiha wajhaani, laba wajhi buu leeyahay aa u sugnaaday, ugu sugnaaday: alwaqfu cala alisticaada, isticaadadii lagu istaago, wa fasluhaa, in laga fasliyo, can awali suura, suuradda awalkeeda, biduuni basmalatin, bisin la-aan, lawaa bara bisin le oo aad tidhahda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, baraa'atun min Allah, iyo waslu listicaadati biawali suura, isticaadadii oo lala xiriiriyo suuradda awalkeeda, biduuni basmalatin, bisin la-aan, acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, baraa'atun min Allahi warasuulih, waa sidaas. Ama ida kaana alqaari'u mubtadi'an, qaarigiisu hadduu yahay mid bilaabanaya, tilaawatahu ku bilaabanaya, biaayatin, aayad oo min wasati suuratin gayri suurati baraa'a, suuradan baraa'a ahayn aayad kamida dhexdeeda haddii uu ku bilaabanayo, suuradda dhexdeeda aayad kamida, Suuradaasoon bara ahayn haddii uu ku bilaabanayo, falahu xaalataani buu leeyahay: an ya'tiya bilbasmalati, inuu bisimka la yimaado. Waxaan niri waa mukhayar qofku inuu bisinka akhriyo, inuu ka tago. Marka waxaa u bannaan inuu bisinka la yimaado. Wayajuuzu lahu xiinaidin, marka waxaa u bannaanaanaysa alawjuhu alarbaca alatii dakarnaaha fi ibtidaai awali kuli suura, afartii wejhi aan soo sheegnay qofka suuradda bilaabanaya u bannaanayd ayaa u bannaan. Athaaniyatu an yatruka albasmala, waxaa u bannaan inuu bisinka ka tago. Wayajuuzu lahu xiina, macnaha wejiga labaad inuu bisinka ka taga dheh. Wayajuuzu lahu xiinaidin, marka waxaa u bannaan wajhaani faqad, oo ah alwaqfu cala alisticaada wa fasluhaa can awali alaaya almubtada'i biha: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, qul aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaa, ayuu leeyahy mathalan. Iyo waslu listicaadati bilaayati almubtada'i biha, isticaadada oo lala xiriiriyo aayadda uu ka bilaabanayo qur-aanka: acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, qul aruuniya aladiina alxaqtum bihi shurakaa, ayuu leeyahy. Ama ida kaana alqaari'u mubtadi'an biaayatin min wasati suurati baraa'a, qaariguse haddii uu ka bilaabanayo aayad oo ah min wasati suurati baraa'a, suuratu baraa'a dhexdeeda haddii uu ka bilaabayo, yacni aayadda hore waxaan ahayn baa wasad noqonaye, faqad ikhtalafa fiihi alculamaa, culummadu waa arrinkaa waa isku khilaafeen. Fadahaba bacduhum, barkood waxay ku tageen, ilaa manci ityaani bilbasmalati, bisinka in lala yimaado inay mamnuuc tahay ayay ku tageen, fii athnaa'iha, suuradda dhexdeeda, kamaa municat, sidaba loo diiday, fii awaliha, bilowgeeda. Wacalaa haada yajuusu, waxaa u bannaan, lilqaari'i wajhaani, laba wajhi faqad: alwaqfu cala alisticaada wa wasluha biawali alaayati almubtada'i biha, sidaan hadda soo sheegnay, inuu isticaadada ku istaago oo aayadda akhriyo ama aayaddii isticaadadii isku xiro. Wadahaba bacduhum, barkoodna waxay ku tageen, ilaa jawaazi alityaani bilbasmalati fii athnaa'i baraa'a, inay bannaan tahay in basmalada lala yimaado ee athnaa'i baraa'a, baraa'a dhexdeeda, suurat baraa'a dhexdeeda, ka jawaasiha fii athnaa'i gayriha, sidaba ay ugu bannaan tahay suwarka kaleon bara ahayn dhexdooda in bismillaahi la yidhaahdo. Wacalaa haada, saas haddii la qaato wejigaas, tajuuzu alawjuhu alarbacatu almadkuuratu aanifan, waxaa bannaan afartii weji oon soo sheegnay hadda aan soo sheegnay. Waa haddii aad isku daraysid acuudu billah, bismillaah iyo awal alaaya, yacni qur-aankii kale ayay la mid tahay. Waa awjuhu maa bayna suuratayn, labada suura dhexdooda wejiyaasha ku bannaan. Suurad buu dhameeyey qofkii, suuraddii kale ayuu ku raacinaya. Idaa wasala alqaari, haddii qaarigu uu la xiriiriyo aakhira suuratin, suurata ugu aakhira suura, suuratan ugu dambayso, yaqra'uhaa, bilatii bacdahaa, tan suuradda ka dambaysa uu la xiriirinayo, siwa suurati baraa'a, baraa wixii ka soo haray, falahu halaathatu awjuh, saddex wajiha u bannaan. Qadcu ljamiici, inuu kala jaro dhammaan, ay alwaqfu calaa aakhiri suura wa cala albasmala, inuu ku istaago suuradda aakhirkeeda iyo basmalada ku istaago, kadibna uu bilowdo suuraddii. Wejiga labaad, qadcu lawali wa waslu thaani bithalith, maaragtay, qadcu lawal, tii hore oo la gooyo oo suuraddii meeshii lagu istaagay, suurad aakhir suura ayaad ku joojinaysa, waa goynaysaa. Wa waslu thaani bithalith, bismillaahi iyo suuraddii labaadna waa isla xiriirinaysa, yacni ay alwaqfu calaa aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda lagu istaago, wa waslu lbasmalati biawali suurati taaliya, bismillaahi iyo suuradda soo socota awalkeedana la isla xiriiriyo. Kan saddexaad, wasluljamiici, dhammaan in la wada xiriiriyo, ay waslu aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda lala xiriiriyo, bilbasmalati, bisinka, biawali suuratina lala sii xiriiriyo, attaaliyati ee ku xigta. Amaa alwajhu aljaa'izu caqlan, wejiga bannaan xagga caqli ahaan laakiin sharc ahaana ku bannaanayn, wa huwa waslu aakhiri suura, waa suuradda aakhirkeeda loola xiriiriyo, bilbasmalati, bisinka, walwaqfi calayha, markaa lagu istaago, fa huwa kaasi mumtanicun, waa mamnuuc, itifaaqan, culimmadu say ku waafaqsan yihin, isku waafaqsan yihiin quraadu. Maxaa yeelay? Lianna albasmalata, bisinka, jucilat, waxaa la yeelay, liawaa'ili suurati, liawaa'ili suwar, suwarka bilaawgooda ayaa loo yeelay oo loo dhigay. Waay calaamad wuxuu yahay suuradda awalkeeda, laa liawaakhirihaa, suuradda aakhirkeeda looma dejin waayo bismillaah. Marka haddaa intaad suurad dhamaysid, bismi illaahi araxmaani raxiim raacisiisid ood ku istaagtid, waxaad ka dhigtay bismillaahidu inay suuraddii hore u dambayso oo lagu khatimay, taasna lama ogolo. Waa Wa ama idaa wasala aakhira suurati alanfaal biawali suurati baraa'a, suuratu alanfaal aakhirkeeda haddii uu suuratu baraa'a awalkeeda la xiriiriyo, fayajuuzu lahu halaathatu awjuh, saddex wajiya u bannaan. Alqatcu, inuu kala jaro, ay alwaqfu calaa aakhiri alanfaal, anfaal aakhirkeeda inuu ku istaago, maca tanafusi, ku neefsado, kadibna baraa'a uu bilaabo. Thaaniyan asaktu, inuu yara xoogaa waxyar ku neefsado isagoon ku istaagin, ay qadcu sawti, sawtkii oo la jaro, limudatin yasiira, in yar, biduuni tanafusin, neefsasho la'aan, sakta waay. Athaalithu alwaslu, in la isla xiriiriyo, ay waslu aakhiri alanfaali biawali towba, aakhir alanfaal oo awali towba lala xiriiriyo. Wakadalika wakulu dalika, arrinkaas intaasoo dhamina waa min gayri alityaani bilbasmalati, iyadoon bisinka lala imaanayn, kamaa taqadama, sidii noogu soo hormartay horay, yani lianna suuratu baraa'a bisin ma laha, bisin looma ogola. Hada wsala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamed, jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum. Ilaa hunaa naktafi in sha Allah.